الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه. Waa qaybteennii 232aad ee duruustii taxanaha ahayd ee taariikhda islaamka. Dhowrka deris ee inagu soo socda, haddii Alla yidhaah, waxaynu ka eegi doonnaa dowladihii ka goostay ama ka hoos baxay dowladdii Cabbaasiyiinta qarnigii labaad ee hijirada rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Xilligii ay Cabbaasiyiintu xukumayeen muslimiinta waxaa taariikh ahaan loo qaybiyaa laba qaybood ama laba marxaladood. Marxaladda hore oo ahayd marka laga soo bilaabo sannaddii 132aad ilaa 247aad ee tirsiga hijrada rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Muddada intaa la eg waxaa xilka soo qabtay oo isaga dembeeyey ilaa 10 khaliif ama 10 amiir. 10-kaa khaliif waxaa ugu dembeeyey ninkii deriskii hore aynu kaga soo sheekaynay ee la odhan jiray Almutawakil. Intii marxaladdani socotay waxaa maamulka dhexe ee dowladda islaamka Cabbaasiyiintu ay xukumayeen ka go'ay dhowr gobol oo dowlado gaar ah yeeshay. Waxaynu fiiro gaara siinaynaa gobollada go'ay qarnigii labaad ee hijirada rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Muslimiintu dowlad keliya oo weyn oo laxaad badan ayay lahaan jireen marka laga soo bilaabo xilligii khulafaa'u raashidiinta ilaa uu dhammaaday xilligii reer Beni Umaya. Kadib markii ay burburtay dowladdii Umawiyiintu ee ay xilka muslimiinta qabteen nimanka reer Beni Cabbaas, waxaa dowlad gaar a yeeshay dhowr gobol oo ka hoos baxay maamulkii dhexe ee dowladda weyn ee Cabbaasiyiinta. Gobolkii ugu horreeyey ee taariikhda islaamka gaar u baxay ama dowlad gooniya noqday wuxuu ahaa gobolkii Andalus oo ay qabsadeen hadhaagii ama firxadkii dowladdii Umawiyiinta. Nimankii Umawiyiinta ka hadhay firxadkoodii baa gobolkaa qabsaday. Gobolkani dowlad gaar ah ayuu ahaa marka laga soo bilaabo sannaddii 138aad ilaa 200 ilaa 422 laga gaadhay. Muddada intaa la eg 138 ilaa 422kii hijirada, gobolkaa Andalus dowlad gooniya oo Umawiyiintu ay xukumaan ayuu ahaan jiray. Waxaynu fiiro gaara ku eegaynaa bal sidii ay u samaysantay dowladdii Umawiyiinta ee ka dhisantay gobolka Andalus. Dowladdan waxaa aasaasay ninka loo yaqaano Cabdiraxmaan binu Mucaawiya binu Hishaam binu Cabdilmelik.
Markii ay Cabbaasiyiintu qabsadeen xilka dawladda Islaamka, waxa ka baxsaday dilkii ay leynayeen madaxdii reer Bani Umaya ninka la odhan jiray Cabdiraxmaan binu Mucaawiya binu Hishaam oo ku magac dheeraa Cabdiraxmaan Soogalayti, kadib markii uu dhuumasho ku galay gobolka Andalus. Ninkaa Cabdiraxmaan Soogalayti la odhan jiray ka hor intii aanu tegin gobolka Andalus wuxuu muddo dhuumasho ku joogay isaga oo Cabbaasiyiinta ka cabsi qabay gobolka ama deegaanka waqooyiga Afrika. Kadibna wuxuu xidhiidh la sameeyey Umawiyiintii joogtay amba ku noolayd gobolka Andalus. Nimankii Umawiyiinta ahaa ee halkaa degganaa iyo taageerayaashooda ayuu xidhiidh la yeeshay, waxaanu bilaabay inuu abaabul ka sameeyo gobolka Andalus. Cabdiraxmaan waxaa gacan siiyey oo taageero u fidiyey markii uu Andalus tegey dadkii muslimiinta ahaa ee ka soo jeeday qabaa'ishii ka yimid gobolka Yeman. Nimankii Yemaniyiinta ahaa waxa ee Andalus joogay waxay xilligaa iska soo hor jeedeen nimanka reer Bani Mudar la odhan jiray oo aad iyo aad u taageersanaa Cabbaasiyiinta iyo badhasaabkoodii u fadhiyey gobolka Andalus. Xilligaa Cabdiraxmaan binu Mucaawiya uu Andalus galay, waxaa reer Bani Cabbaas badhasaab uga ahaa amba gobolkaa wakiil uga ahaa badhasaabka la odhan jiray Yuusuf Alfihri. Taageerayaashii Cabdiraxmaan binu Mucaawiya ama Cabdiraxmaan Soogalayti iyo taageerayaashii badhasaabkii gobolka Andalus waxay halkaa iskaga hor yimaadeen dagaallo iyo gacanka hadal soconayey ilaa muddo hal sano ah. Dagaalladaasi waxay ahaayeen qaar weerar iyo weerar celina. Ugu dambayntii waxaa gobolka Andalus gacanta ku dhigay oo qabsaday Cabdiraxmaan binu Mucaawiya, waxaanu ugu dambayntii qabsaday dagaal iyo cudud milatarina ku qabsaday caasimaddii gobolka Andalus oo Qurduba la odhan jiray. Intaa kadib wuxuu Cabdiraxmaan halkaa kaga dhawaaqay oo uu ka aasaasay dawlad ka madax bannaan khulafadii Cabbaasiyiinta. Waxaanu aasaasay dawlad goboleed ay Umawiyiintu xukumaan. Taasina waxay ahayd gobolkii ugu horreeyey taariikhda Islaamka ee dawlad gooniya ka noqda dawladda weyn. Sida aynu taariikhda ku ognahayna, xilligii rasuulku uu noolaa iyo xilligii khulafaa'u raashidiinta, caasimadda muslimiintu waxay ahayd magaalada Madiina. Markii ay qabsadeen Umawiyiintu, caasimadda waxay ka dhigeen magaalada Dimishiq ee maanta dalka Suuriya ku taalla. Marxaladahaasoo dhan dadka muslimiintiihi dawlad keliya oo ballaadhan Oo gobollo waaweyn leh ayay ahayd. Markii Cabbaasiyiintu ay qabsadeen ayaa markii ugu horraysay gobol gaara oo go'ay wuxuu noqday gobolka Andalus, oo ay taladiisa la wareegeen wixii ka firxaday umaradii reer Bani Umaya. Dhowr jeer ayuu ciidamo u soo diray Andalus ninka la odhan jiray Abujacfar Almansuur oo ka mid ahaa umaradii Cabbaasiyiintu. Ciidamada Abujacfar uu Andalus u diray wuxuu ku doonayey inuu dib ugu qabsado oo uu ku soo celiyo gacanta dawladda weyn ee Cabbaasiyiintu ay xukumaan. Laakiin Abujacfar Almansuur wuu ku fashilmay weerarradii uu ku ekeeyey ama uu u diray gobolka Andalus. Abujacfar Almansuur kadib waxaa isku dayey inuu isna soo celiyo gobolka Andalus ninka la odhan jiray Moxamed Almahdi, oo isna ciidamo ku saaray xilligii uu hoggaanka hayey. Maxamed Almahdina sidii ninkii ka horreeyey wuu ku fashilmay, waana la soo jebiyey ciidamadii uu u diray gobolka Andalus. Markii dhowr jeer ay ku fashilmeen reer Bani Cabbaas inay cudud milatari ku soo celiyaan gobolka tegey ee Andalus, faraha ayay ka qaadeen, waxaanay iska dhaafeen Andalus ha iska ahaata dawlad gooniyahe, maxaa yeelay awood milatari oo ay ku soo celiyaan ayay waayeen. Gobolka Andalusna wuxuu ahaa gobol si fudud ay Umawiyiintu u difaacan karayeen, bacdamaa uu ka go'naa dhulweynaha ay Cabbaasiyiintu xukumaan oo ay xeebo la difaaci karo difaac ka gelayeen dawladda Andalus ka dhisantay ee reer Bani Umaya. Bal Cabdiraxmaan Soo Galayti halkaa markii uu tegey iyo dawladda uu aasaasay, bal shaqooyinka halkaa uu ka qabto iyo taariikhdu dhinacay u wareegto waa inoo duruustan duruus xigta haddii Alla yidhaah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.